Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha ahaa, casharkeena 10aad. Maanta waxaan ku qaadanaynaa: haddii aad doonaysid inaad iibsato kombyuutar cusub, halkee ayaa xogta kombyuutarka laga fiiriyaa? Sidoo kale, halkee ayaa laga fiiriyaa kombyuutarka aad iibsanayso nooca hard diskihiisa uu yahay? Kombyuutaradu laba hard diska midkood ayuu noqon karaa, inuu noqdo HDD iyo inuu noqdo SSD. Haddaba sida ayaad ku ogaanaysaa, insha Allah. Casharkanina wuxuu inoo noqon doonaa casharkeeni inoogu dambeeyey ee ku saabsanaa coursekan Windowga ah. Isla socosho wanaagsan. Kow, haddii aan u baahanahay inaan ogaado xogta kombyuutarkayga, waxaan dooranayaa PC ayaan dooranaya. PC marka aan doorto, right click ayaan leeyahay. Right click markaan dhaho, properties halkan ayaan ku dhufanaya. Properties halkan ayaan ku dhufanaya. Halka markuu ku dhufto, markaan ku dhufto, aan iraahde, daaqadan ayaa inoo soo baxayso. Daaqadan ayaa inoo soo baxayso. Daaqadan waa xogta combyuutarka. Aan fiirino marka meeshan devicekan. Meeshan ma waa marta device name, waa magaca, waa desktop, waa processorkiisa. Waa maxay processorku? Waa coreka. Fiiri, coreka waa maxay? Core i7 wa. Meeshan ujeedaa, coreka waa i7. Computerka iyo corekiisu waa i7 wa. Generationkiisuna waa 4. CPU giisa fiiri marka. CPU computerka, central process unitka computerka, waa laba dhibic maarata 10 GHz. Meeshani waa kuu muhiim cabirka inaad iska fiiriso markaad computer iibsanayso. Waa inuu ugu yaraan laba uu ku noqda iyo wixii ka sareeyo haddii aad isticmaalayso ama haddii aad editor aad tahay oo aad maarata software wax lagu edit garayo, software culculus aad ku shubanayso. Waa inuu laba iyo wixii ka badan uu noqdaa. Haddii laba iyo wax ka yar uu noqdo, computerkaagu ma awoodi doono softwareada qaarkood, sida softwareada editing oo kale, oo maarata oo gigabyte-kooda uu aada u sareeyo. Aniga hadda labada wax baa i raacsan dhibic 10. Okay, RAMkiisa fiiri marka. Waa kan, waa 8 GB. Waa RAMka mujeda, waa 8 GB. Waxaa available ah ama usable ah, la isticmaali karaa, 7.88. Inta kale oo dhiman waxaa qaatay maskaxda computerka. Device ID-ga fiiri marka. ID-ga computerka meeshan waa maxay? Product ID waa meeshan. System type, system type-kan waa ku muhiim. Meeshan hadda waa maxay? Ani system type-kayga waa 64 bit, waa 64 bit wa. Adigu kaaga marka wuxuu noqon karaa 32 bit ayuu noqon karaa, fahmaysaa? Marka meeshan 32 iyo 64 hadba wuxuu ku yahay eed ka qaadanaysaa. Haddii computerka meeshan waxaa naga fiirinaa pen and touch. Haddii computerkaagu uu yahay screen touch, touch haddii uu yahay, aniga hadda waa ujeedaa no pen and or touch. Kaygu ma ahan screenna, ma ahan screen touchna, ma ahan penna, kuma shaqeeyo. Halkan waa maxay? Versionadii waxyaabahaas, intaas ayaa ugu muhiimsan. Halkan waa maxay? Edition waa Windowga saaran, waa 10 waaye. Sidoo kale versionkiisa waa maxay? 21 waaye. Install on 14-ka November 21-kii. Maarata OS kiisa waaye. Kanna waa maxay? Experiencegiisa waaye. Daaqadan waa halka laga fiiriyo xogta computerka. Waxaa ku muhiim ah marka processorka, coreka computerka. Haddii computer aad qaadanayso, maarata haddaba coreka aad markaas aad wadato halkaas ka fiirinaysa. Core i7 waa core, waa kan Core i7, waa ujeedaa. Marka Core i5, Core i3, dual core hadda wuxuu ku yahay halkaas ayaad ka ogaanaysaa. Halkan waa maxay? CPU computerka waa central process unit waaye. Laba iyo wixii ka badan ha kuu noqdo ama labada xitaa haddaa heli karto, iska normal. Okay, RAMkiisana waa maxay? 8 GB waa RAMkayga, ujeeda. Halkaasna haddii kaaga marata RAMkiisa u 4 yahay, hadduu 16 yahay, hadda wuxuu yahay ayaad ka ogaanaysaa. Meeshan waa maxay? Device waa product. System type waa 64 bit, waa 32, 64, wuxuu doonaa kuu noqdo. Pen and touch, halkan haddii computerka uu yahay screen touch haddii kale ayaad ku kala ogaanaysaa xogta computerka waa. Okay, aan kugu soo celisho. Waa maarata PC ayaad tagaysaa, right click, properties. Waatan xogta, halkan ayaad ka eegaysaa. Okay, xogta waan ogaaday. Hadda waxaan u baahanahay inaan ogaado computerkayga nooca hard diskaha u saaran, ma HDD ama SSD? Sidee ayaan ku ogaanaya? Okay, waxaan imaanayaa halkan oo maarata search typeka, halkan search boxkan, halkan ayaan imaanaya. Halkan markaan imaado, waxaan ku qorayaa run Run, run, run ayaan ku qoraya. Run marka aan ku qoro, kor fiiri halkan, run up, meeshan ayaan ku dhufanaya, meeshan ayaan click siinaya. Meeshan marka aan click siiyo, daaqadan yar ayaa iisoo baxayso, daaqadan yar ayaa iisoo baxayso. Daaqadan yar marka waxaan ku qorayaa dfrgui, oo ah dfrgui. Aan ku isbeeliyo: dfrgui. Intaas ayaan ku qoray. Intaas markaan ku qoro, okay ayaan leeyahay. Okay, fiiri marka halkan. Okay, halka marka aad fiiriso daaqadan, marka aad fiiriso meeshan C-ga fiiri, drive-ka C-ga fiiri, media type, halkan nooca hard disk-aha uu yahay waay. Meeshan waa maxay? Last analyze, marka ugu dambeysa maaragtay la kiciyey ama lagu shaqeeyey waay. Current state iyo marxaladda hadda uu fiiri. Marka drive-ka waa maaragtay C-ga hadda ka fiirin. Media type marka waa halkan ayaan u baahan nooca hard disk-aha mujeeda, HDD waa HDD mujeeda, hard drive, hard disk drive, hard disk drive. Meesha marka hadda waxaan ogaaday in computerkaygu hard diskiisu uu yahay HDD. Aan maarata farqiga u dhexeeya ama maarata HDD iyo maarata SD, SSD waa maarata ciwaan kale ama cashar kale ayaan ka sameyn doonaa, si gooni ayaan uga hadli doonaa course ka baxsan, ama maarata labadaasi si gooni ayaan ugu soo maarata aan uga soo hadli doonaa ama cashar ayaan kasoo sameyn doonaa, midka wanaagsan, sidoo kale midka fiican speed ahaan ama computerka ahaan. Cashar kale gooni ayaan kasoo sameyn doonaa. Laakiin hadda waxaad ogaanaysaa guud ahaan hard disk-ahaaga nooca uu yahay inaad halkan ka ogaan kartid, oo ah media tab ayaad imaanaysaa, kadibna hard disk drive waa ujeeda, HDD waa. Marka hadhow marka nooca wuxuu ku noqon karaa SSD ayuu ku noqon karaa. Okay, close iga. Casharkeeni 10aad ee ugu dambeeyey guud ahaan course-ka halkaas ayuu inagu egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanidin.